Halkan oo ah garoonka Cigaal International ee airport ee magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ku soo dhoweeyey arday laga soo daadgureeyey dagaalka ka socda dalka Suudaan. Ardaydan oo u dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka Suudaan waxbarasho ugu maqnaa. Ugu horreyn safarkooda waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha ardayda oo isagu ka warramay marxaladihii ay kala soo kulmeen intii safarka ay ku jireen. Waxaanu u mahadnaqay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in loo fudaydiyo arrimaha safarkooda ay ku nabad yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waa Cabdixakiin Daahir Cabdi. Waxaan ka yimi Suudaan. Waxaan dhigtaa kuliyadda agricultureka, sanadkii shanaad baanahay. Maanta alxamdulilah waxaan soo gaadhnay Somaliland, caasimaddii Hargeysa. Waxaan doonaya waxoogaa inaan ka yar u warramo Suudaan wixii ka dhacay. Kolley waxaan ognay dhibaatadii Suudaan ka dhacday dhammaan waxay saameysay cid kastoo ku noolaa Suudaan, haddii ay tahay arday, haddii ay tahay cid kastaba. Annaguna waxunba ka mid ahayn dadkaa ku saamoobay ee dhibaatadaasi u geysatay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan u mahad celinaya wasaaradda arrimaha dibadda. Mar kalena waxaan mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isagu runtii aad iyo aad nagala qeyb qaatay siduu halkaas nooga soo samatay bixin lahaa. Waxaan iyagana mar labaad aanan iloobi karayn aan u mahad celinayaa xafiiska qurba joogta Somaliland iyo safaaradda Somaliland ay ku leedahay Addis Ababa, oo runtii si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan noogaga hor yimaaday xuduudka Etoobiya iyo Suudaan halka iska galaan, Gondar nagu yimaaday, halkaasay nagu soo dhoweeyeen. Waxaan marnaba aanan iloobeyn sidii qiimaha badnayd ee ay halkaa noogu qaabileen muddada aanu joognay. Run ahaantii Somaliland iyadoo mar walba u taagan ardaydeeda iyo dhammaan qurba joogta halkaaba siday dowladaha kale la mid tahay inuu soo badbaadiso, ayaa waxay halkaa noogu yimaadeen siday nooga soo kaxayn lahaayeen. Waxaan leeyahay man laa yashkuru nnaas laa yashkuru laah. Qofkaan Ilaahay dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Aad baa u mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha ardayda Somaliland, waxaan mar walba idinka mahad celinaynaa sidaa qiimaha faraha badneed ee noogu soo dhaweyseen waddankaygii.
Qaar ka mida waalidka ardaydan ayaa iyaguna goobtan ka hadlay, waxaanay ku farxeen in ubadkoogii ay dalkoodii ku soo nabad noqdaan.
Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaah dee saaka dabkii kasoo badbaadiyey ee halkaa keenay, saaka dadkii gacan qabtay, inta kale soo qaaday ayaan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo wasaaradda gacan qabatay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo isagu madaarka Hargeysa ugu yimid inuu ardayda uu soo dhoweeyo, islamarkaasina sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay gacan weyn ka qaadatay sidii ardaydani ay uga soo kicitami lahaayeen dalka Suudaan, Somalilandna ay nabadqab ugu iman lahaayeen. Wasiirku waxa uu sheegay in ardayda inta hadhayna laga soo daadgurayn doono dalka Suudaan. Waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay ardaydani sidii ay u nabad iman lahaayeen.
Waxaan kaleynu alxamdulilaahi oo inu mahadnaqanaa Ilaahay inoo soo nabad celiyey ardaydeenii iyo bulshadeennii joogtay ee ku noolay dalka Suudaan, ardayduna ay wax ka baranayeen iyo qoysas deganaaba. Waa alxamdulilah, intii timina way noo timi, intii kalena way imanaysaa oo falaydo kalaa iyaguna soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo berri aynu filaynaa iyo wixii ka dambeeyaba. Qaarkood basas bay ku soo gareen. Maanta waxaa yimi duulimaad hore oo isna kan ka horreeyey. Runtii waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo ugu horreeya wasiirku, guud ahaan howlwadeennada, safiirka Addis Ababa iyo u qaybsanaha waxbarashada ee safaaradda inoo jooga, oo intii dhibkaasi dhacay hadh iyo habeen aan mar qura telefoonka naga dhigin ama intaa fariin soo dirayey. Mahadnaqaa ee ardaydu noo mahadnaqayaan waxaa leeyahay laa shukri calaa waajib, waajibkiina saarnaa ayuun baanu qabanay. Inkastoo waxbarashadu ay ardayda ka mas-uul tahay oo dee ardaydu ay gaar ay noo saaran tahay, haddana markiina lagu yidhi dadaan arday ahayn baa la socdaa, waxaanu ku nidhi de waa Somalilandune soo wada daaya, intii aynu tigdhada u diri karnaba waynu u diranaa. Markii ugu horreysay malaha Somaliland wixii eedhkii jiray dee qaax way wada arkeene, laakiin qoladiina waxaa laga yaabaa inay iminka idinku horreysay. Insha Allahu mid dambana arki maysaan, markay Suudaan degtana waynu ku noqon doonaa. Laakiin anoo fursadda ka faaidaysanaya waxaan doonaya dee komishinka tacliinta sarena waynu kala tashane jaamacadaha dalku inay ardaydaa u fududeeyaan Arday kasta meeshuu marayey iyo takhasuskiisii si aanay waxbarashadiidii aanay uga kala goyn. Soo dhowaadaanu idin leenahay.
Ardayda laga soo daadgureynaya dalka Suudaan ee dagaaladu ay ka socdaan ayaa tiradoodu waxay dhammayd 34 arday, sida iminka socotana waa 21 arday, halka ardayda kale hadhsanna ay wasaaradda waxbarashadu ay ku howlan tahay in laga soo daadgurayo dalka Suudaan.